Waa dukaankii Nils Furniture Design oo hadda la idinkaga furay Edmonton, dukaamaha Turkiga kii ugu sareeyey oo ku faafsan 56 waddan. Nils Furniture Design alaabtiisana ay tahay mid aad u tayo sareyso ayaa hadda waxaa la idinkaga furay London, samaystiisana uu yahay mid aad idin cajabgelini doono. Waxaad naga helaysiin qiimo dhimis ilaa iyo 50% ah iyo 5 sano dayn aan ribo lahayn, keenistii iyo rakibidii oo bilaash ah. Kusoo dhowaada dukaanka Turkiga ee ugu weyn dukaamaha UK-da, 273 4th Street, Edmonton ayaa la idinkaga furay. Nils Furniture Design, nolol raaxa leh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal wacan oo wanaagsan meel walbo aad joogtaan iyo si walbo aad inoo daawanaysaan. Iminkana waxaa kusoo dhawaataan barnaamijka Kobci Ganacsigaaga. Waa barnaamij aan ugu talagalnay dadweynaha Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadaha ku dhaqan waddankan Britain inay kaga faa'idaystaan xiliyadan oo kale si ay TV-geena markaasi ay kaga daawadaan barnaamijka Kobci Ganacsigaaga. Waxaan sidoo kale aanu jecelnahay, hadduu Ilah yidhaahdo, inaanu kasoo qeyb geli doono dhammaan dadweynaha ganacsiga ku haysta waddankana Britain. Hase yeeshee maanta waxaa marti inoogu ah barnaamijkeena Niles Furniture Designer oo ah markaasi dukaan ay leeyihiin Turkida, islamarkaasna ku yaala magaalada tan London, khaasatan xaafadda Edmonton. Dabcan waxaa isweydiin doontaan dukaankani muxuu idii hayaa, maxaase ka filnaysaan haddii aad gaadhaan? Intaba intaasoo su-aalaha waxaa ka jawaabi doono dadka markaasi barnaamijkana nagala qayb geli doona. Sida aad wejigeenaba aad ka daawo doontaanna, waxaa halkaan noo fadhiya markaasi Maryan Maxamed oo dabcan ah gabar Soomaaliyeed, islamarkaasna dukaanka u qaabilsan dadweynaha Soomaaliyeed inay ka caawiso waxyaabaha ay doonayaan dukaankaas inay ka gataan. Waxaa dhanka kale markaasi ayna garab fadhisa Sacaadad Eritan oo markaasi ah designerka, oo haddii aad guriga dabcan aad doonayso inaad quruxsato, islamarkaasna waxay diyaar u tahay inay gurigaada soo boqoto, islamarkaasna ay istiraahdo alila waxaan bu u baahan yahay ama noocan ayuu u baahan yahay, ayay si markaasi voluntary ah ay kugu saacidaysaa inta aadan alaabaha aada gadanba ka hor. Barnaamijkeena dabcan si aan horu sheegay, dukaankaasi ayaa marti inooga ah oo Niles Furniture Design, oo markaasi maanta hadduu Ilah yihahdo dadweynaha ay su-aalahooda ay weydiisan doonaan. Intaana barnaamijkana aan gudagelina, dabcan waxaan jeclahay marka hore bal inaad daadaawataan muuqaalka iyo sida uu quruxda badan yahay dukaankaasi iyo weliba agabka dhex yaallo. Aan filayo qof walba daawanaya barnaamijka inuu ka heli doono. Adika le.
Waa dukaankii Nils Furniture Design oo hadda la idinkaga furay Edmonton, dukaamaha Turkiga kii ugu sareeyey oo ku faafsan 56 waddan. Nils Furniture Design alaabtiisana ay tahay mid aad u tayo sareyso ayaa hadda waxaa la idinkaga furay London, samaystiisana uu yahay mid aad idin cajabgelini doono. Waxaad naga helaysiin qiimo dhimis ilaa iyo 50% ah iyo 5 sano dayn aan ribo lahayn, keenistii iyo rakibidii oo bilaash ah. Kusoo dhowaada dukaanka Turkiga ee ugu weyn dukaamaha UK-da, 273 4th Street, Edmonton ayaa la idinkaga furay. Nils Furniture Design, nolol raaxa leh.
Mar kale isku soo noqod waasan daawadayaal, waa barnaamijkeena Kobci Ganacsigaaga oo dabcan maanta ay marti inoogu yihiin Niles Furniture Design, oo markaasi ah dukaan ay u leeyihiin aqabka guryaha la dhigo oo idil wax walba ay ahaan doonaan. Dabcan dadweynaha daawanaya barnaamijka waxa ay weydiin doonaan dadka markaasi martida inooga ah barnaamijka. Marka hore aan iskii baro martida barnaamijka. Dhinacaygan markaasi midig waxaa fadhisa Maryan Maxamed oo ah gabadha Soomaaliga, islamarkaasna dadweynaha u fadhisa halkaasi si waxyaabaha ay u baahan yihiin ay ugu fududeyso. Waxaa dhanka kale sii fadhisa markaasi Sacaadad Aritan oo markaasi designerka markaasi dukaanka, islamarkaasna dadweynaha goobta uu degan yahay ama gurigooda u raacayso si markaasi usoo qiimeyso ee markaasi u dhahdo wuxuu gurigan u baahan yahay shaygaas iyo shaygaas. Maryan, kuso dhawo barnaamijkeena.
Waa mahadsan tahay.
Sacaadad, welcome to program.
Waa mahadsantahay.
Thank you very much. In badan dadweynaha dabcan way filayaa barnaamijkeena inay su-aalo badan Soomaaliya kugu weydiin haddaa fahmi doontid. Sacaadad, aad baad mahadsantahay. Marka hore bal aan haddii aan barnaamijkeena gudagalno, dukaanka Niles wuxuu ku yaalaa Tottenham.
Edmonton.
Iraahdo Edmonton.
North London, ha.
Yeah.
Waxyaabaha uu qabtay, waxyaabaha dhex yaala maxaa kamid ah?
Alaabta guryuhu gadaa, alaabta guryahan ku gadnaa dukaanka. Waxaa haynaa jiifufkii, fadhiyaashii, dadka waxay xiiseeyaan oo dhan. Xataa maxaa lahaa, just furniture kaliya maahan, roogi xataa waan haynaa, sidii markii qofka uu imaado oo gurigiisa dhan uu sharaxan karo hal mar. Sacaadadna waxaa waaye interior designkeena. Waxay ka caawisaa dadka markay soo imaadaan marka koowaadbo inay gurigooda wixii galaayo, wixii deeqaayo, wixii ku qurxoonaana inay ka caawiso. Saadat, he's asked about what we do in the showroom.
I worked as interior designer and I help client actually when they want to buy furniture, is it going to fit them house or not? Or also I help about designing as well, like for which color they have to go or which furniture they have to choose, why, and then for kids, dining, bedrooms, for living room, we do very big variety with luxury home design with best quality. Also, we are UK's largest and biggest Turkish furniture shop. We got 10,000 square meter showroom. That's the biggest one at the moment in UK, whole UK.
Marka haddii aan kaa weydiiyo Maryanay, sidai ay sheegayso Sacaadad, waxay leedahay waxaan ahay designerka qofka guriga markaasi soo hagaajinaya. Ma waxa charge jira qofka la saaraya haddii guriga loo soo hagaajinayo?
Maya. Interior designka free waay, anywhere London gudihiisa, meel kastay joogaan ay ugu tagaysaa. Ayada kaliya ma ahan, laba waaye labada interior designerka. Haddii ayada Sacaadeed oo kale busy tahay maalintaas, gabadha kale usoo direynaa. Gabadha kale way soo cabiraysaa guriga qofka, waxay fiirinaysaa wixii deeqaayo, wixii ku qurxoon, colorada suit gareynayo.
Tusaale ahaan studiokan kale ayaa markaasi aan leeyahay waxaan u baahanahay design in loo sameeyo.
Haye.
Dabcan ma waxaa la eegayaa colorka uu ku qurxan yahay mise qolka siduu u weyn yahay?
Cabirka, colorka, wax walbo. He's saying just like this studio, if I want her to design for me, what's going to be, how is it going to work?
It's gonna be amazing. I can promise you. If you Oh, what I gonna do?
What would you do? Step by step.
I do from A to Z everything. Let's say if you don't have any color on the wall, and then I help you which color you should go for it, and then after that, which furniture gonna match your wall, lighting, and then your needs as well. It's not just about designing. It has to be comfortable, isn't it? And it has to be really like last longer with best quality. When you go to your house, you have to enjoy it when you use it. Like not a few months after, thinking, oh, why I didn't go instead of that furniture than that one. That's why I am there to help you. Because sometimes, client come to us with wrong mind or wrong information, and we help them, which not just the furniture, like soft furnishing, they have to go for it. Because all the time you don't know actually which one is the best for, especially if you are not experienced and if you're really not sure about your taste. And biggest problem is in the UK, house size is too small. Even if you have money or if you have taste, but you can't do that because it's too small, like, boxing room. That's why, my responsibility, my duty there to guide you with best way, with best quality, with best service. That's why we start to do smaller sizes. I don't think so anyone do at the moment in the UK. They got kind of like regular sizes. Like if it's 150, for example, for bed, they don't do 140. But we got kind of deal with our Turkish manufacturer, and then they promise us when we ask them to do smaller one that they will do it, which one is amazing Client.
For individuals.
Exactly. Yes.
Thank you, Saadad, aad bay umahadsan tahay. Waa filayaa in badan oo dadweynaha inay ka bogteen islamarkaasna ay haleeleen waxyaabaha ay markaasi ay Sacaadad ay ka sheegayso dukaankani Niles Furniture Design oo markaasi ah dukaan ay u dhan yihiin aqabka oo idil. Waxaana sidoo kale dad weyn, dad badan oo Soomaaliyeed ee daawanaya barnaamijka, sida dadka doonaya inay caruuska ay galaan oo kaleento, ama dadka doonaya in alaabahoodii hore ee oldhiga ay iska bedelaan oo kaleento, ay markaasi waxyaabo qurux badan guriga markaasi bees kasta ha lahaado ama ha weynaado ama ha yaraado, waxaa loo wanaajin doonaa markaasi sida ay sheegayso in gurigaasi alaab suitable ku ah markaasi loo dhigi doono, markaasi qofkaasna si wanaagsan ugu qanci doono. Dabcan isaga naftigiisa kama marnaan doono markii designka la sameynayo, oo asaga naftigiisa waxa waayan wuxuu ka dhiiban doonaa aaraada markaasi, maadaama uu yahay qofka ownerka ah markaasi guriga degi doona. Aan dib kugu soo celiyo Maryan Maxamed, ado aada umahadsan.
Dukaankan ma jiraan wax offer uu sameeyo xilliyada qaar?
Offer badan uu sameeyaa. Sidaan hore markaan u imaanayba aan sheegnay, bil walba offer cusub uu bilaabaa. Bishii hore oo kale hadda waxaan sameyneynay hal jiif ah wuxuu ahaa half price. Jiifka hadda waa laga tegey, waxaa hadda socdo offer cusub, saddex offeraa socoto. Mid kamida waxa waaye kuraasta fadhiyaasha, mid three seater ah oo xayisiinteena haddeertaanta aan ku sameyn doono, insha Allah aad arki doontaan xayisiinteena cusub. Three seaterkaasa hadda wuxuu yahay less than half price, 70% off, 1350 waaye caadi ahaantiisa. Waa sariir midka noqonayo oo dadka badanaa jecel yihiin markay imaadaan dukaanka inay qaataan. Hadda waxaan ka dhignay 399.
Aad iyo aad.
399 offer of the month waaye. Kaas keliya ma ahan, waxaan kaloo haynaa qado oo hadda aan ka dhignay bishaan keliya 499.
Waata aad baad mahadsantihiin. Dadweynahana waxay doonayaan barnaamijka ka qayb qaataan.
Waa gartay.
Halo, asalaamu calaykum. Halo. Ha wacalaykum salaam walaal, waxaad moodaa in codkaagu uu yaro cariir yahay. Adoo aad u mahadsan, magacaaga halkaa joogtid?
Walaal, Mulki baa lay dhahaa, waxaan joogaa
Oo UK jirta soomaha walaal, codka soo maqlo. Waa tahay Mulkii, bal kusoo dhawo barnaamijkeena oo Kobci Ganacsigaaga, oo ah mid aan ugu talagalnay marka hore dadweynaha qaabkay u kobci lahaayeen ganacsigooda, weliba haddana marti ay noogu soo yihiin dukaanka qalabka uu dhan yahay ee Nalis Furniture. Bal maxaad jeclaan lahayd inaan weydiiso?
Walaalo, waxaan rabay kuraasta ay gabadh Maryam dhahaysay boqortooyada.
Mulki, adiga aada u mahadsan, codkaaga waxaad moodaa inuu yaro soo noqnoqonayo. Bal mar kale kusoo celiya haddii aad awood u leedahay. Laga yaaba in markaasi networka dhankaaga uu markaasi oo ka celinsan yahay. Adigoo aada u mahadsan, su-aashaadana waxaan jeclan lahay inaan ka jawaabi doono, inkastoo aanan maqlin. Bal haddii ku suurta gasho mar kale ayaanu kaa codsanayna markaasi inaan nagala soo qayb gasho. Aad baad u mahadsan tahay. Dadka waxay isweydiinaya dukaanka waxaa ku yaalla alaabtaasi taalo oo la doonayo in wax laga gato.
Dukaanku intuu ku yaala Edmonton, North London, 273 4 Street. Haddii aad shaashada numberka koleyba ku qoran soo wacda, anakaa idin soo dirayno adresska, idin sheegayno meeshuu ku yaalo, idin hagayno.
Hadda waxaan ku qoran
Xataa haddii aniga soo wacaan, anigaa mataqaanaa waxaas dhan u sameynayo.
Waa tahay, bal qadka xiga asna aanu yeero. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salam walaal, magacaaga adood u mahadsan.
Walaal, waxaa la yidhaahaa Abubakar Cali, waxaan deganahay waddanka Switzerland. Dukaankan haddii oo su-aal marka weydiin karaa horta, walaal?
Halkee joogtaa marka hore, saaxib?
Haddii ay gabadha iyo ha wala
Marka hore
Soomaaliga iga jabacjabacaya ha.
Reer marka hore halkee joogtaa? Reer London maa tahay? Reer UK maa tahay?
No walaala, waxaan ahay reer Switzerland. Ee dukaankan haddii aan alaab ka dalbado camal, ma la iigu soo diri karaa Switzerland?
Ha ka bixin qadka, bal si kuwiga ayaa lagu jawaabi doonaa.
Dad badanaana weydiiyaan, horena noo weydiiyeen. Qofka markuu ka baxsan yahay UK do kale, cargoga chargekiisa hadduu bixinayo, kolley waa laga dhiibay, like alaabtana uu cash ku gadanayo waa ogolnahay, no problem.
Ha, Abubakar maqla soo maha walaal?
Haddii aan cash ku gadan.
Ha, kolley finance waxaa loo suubiyaa dadka UK da joogo keliya. Wixii ka baxsan UK da cash waaye. Midda kalena cargogana waa in la iska bixiyaa. Free deliveryga waa UK da gudihiisa.
Marka Abubakar waxay macnaha wuxuu noqonayaa alaabtii marka aad gadato, deliveryga meesha UK freega uu ka yahay, adiga wuxuu ku noqonaya Inuu charge garay, ha.
inaan jooga walaal. D'accord, merci walaalo, intaasaan rabay inaan weydiiyo. Aad baad mahadsantihiin.
Adaa mudan walaalkii, aad baad u mahadsan tahay. Ninkaas Abubakar ayuu ahaa, naga soo waciyey dabcan Switzerland. Dadweynaha sax waayen oo Soomaalida meel walba ay degaan.
Of course.
Dad reer guurtaa waayen.
Dad Maraykana iga soo wacayaan, German, meelaha wadan kasto.
Ha, marka dadkaas waxaa loo sheegayaa in alaabtani ay tahay alaabta qof markuu gato deliverygiisa siga si gooni ula bixi doono.
Markii uu UK da ka baxsan yahay.
UK ka baxsan yahay.
Of course. UK da gudihiisa free delivery anyway.
Free delivery. Waa tahay, waa filayaa ina dabcan ay si wanaagsan ay ugu Markaasi ay kaga su-aashaas si wanaagsan ay u fahmaan dadweynaha.
He's called in asking about delivery Switzerland.
Qadka xiga ayaan jeclaa markale inaa u yeero. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, calaykum asalaam waraxma.
Walaal, kusoo dhawow barnaamijkeena Kobci Ganacsigaaga oo marti inoogu yihiin Niles Furniture maanta.
Aad baa walaal igu dhowahay, aadna waa idin salaamayaa.
Oo ka qaadna mid lamid, saaxib.
Ha, barnaamijka balde waxoogaa war ka dhacsanaayada iga dabagee.
Barnaamijka waa Kobci Ganacsigaaga marka hore, marka labaadna waxaa marti inoogu ah dukaanka markaasi gada qalabka guryaha ay u dhan yihiin oo dhan, sida jiifafka, kuraasta, waxyaabaha caruurta kulli. Marka Niles Furniture baa la yihahdaa, UK ayuu ku yaalaa dabcan. Marka haddaad u baahan tahay alaabo kaleento, qaabkaa ku heli lahayd iyo waxaad u baahan tahay sida ay noqon lahaayeen ayaa la doonayaa in lagu sharaxo. Weliba ay kusii dheer tahay in guriga degan tahay, markaas intuu qof kugu soo booqdo designer ah oo kuu sheego ayaa alaabta markaas kuu deeqi karta kuuna qurxanaan kara weliba.
Waan gartay. Dee kolley London haddii ay tahay, horta hambalyaan leeyahay anigu, shaqo fiicanna way qabteen, si fiican baayac mushtarkooda waa u socdaa. Dee kolley laba qaaradood baynu kala joognaa, ana Maraykan baa joogaa, idina waa Yurub moogtahay.
Adigaa ka jirta, walaal?
Marka waxaan de odhan lahaa baraajyada inaad badisaan oo ma garanaysaa de qaaradaha oo dhan laga helay de meel walba inta Soomaali way ku fadhisan tahay, waa joogtaaye.
Adiga halka jirta naga soo wacaysaa?
Ya, waxaan ka soo wacayaa Maraykan.
Ha, Maraykanka naga soo wacaysaa. Waa tahay. Insha Allah waan rajeynayaa dabcan in iyagana markaasi ay Maraykan qalabkan oo kale, markaa dukaankan oo kale ay geyn doonaan, inkastuu yahay dukaankii ugu horreeyey uguna weyn, inkastoo dukaamo badan ay Turkiya waddankan jiro, kani uu yahay dukaankii ugu weynaa ee markaasi
Alaab.
laga fura alaab noocaana keena laga furo waddankan uu yahay. Aad muu mahadsan tahay, aad muu mahadsan yahay dabcan ninkaasi naga soo wacay dhankaasi Maraykan. Dadweynaha Soomaalida hore baan kugu sheegay, waad arkaysaayo wadamo kala duwan bay joogaan oo qof walbana alaabtii uu u baahan yahay.
Aad iyo aad. Of course. All over the world.
Marka maskaxda ma ku jirtaa, Sacaadad, in xafiis laga furo Maraykanka kale?
Haddii hadda oo UK da let's say uu sii caanbaxo UK da, hadda waxaan rabnaa insha Allah, waan ku fakaraynaa maybe branchyaal kale in la sameysto Birmingham, maybe West London. Markaas kadib insha Allah adiga ka laga baxo UK da to branch out. Are we looking to branch out?
Inshallah, why not?
Yeah, because the caller calling from US, so we said we want it and like this to be.
For us, we don't have any limit actually. We love Somalian community. We are brother and sisters. That's why it's gonna be really big pleasure. And then we're gonna be really, really happy to go to, as my colleague said, Brighton, isn't it? Or as far as we can go. At the moment we are in Edmonton, but it isn't mean we're gonna be just in Edmonton.
Waa tahay, waa filaya dadweynaha aadka u sharafta badan inay dabcan ay fahmeen in markaasi dukaankani dabcan uu yahay mid hadda Edmonton ka furan, hase yeeshee u adeegaya dadweynaha Soomaaliya meel walba caalamka ka joogaan. Qofkii la baxaya marka hadduu UK ka baxsan yahay oo kaleeto, isaga ayaa la baxaya adeega markaasi deliveryga markaasi loogu geynayo. Haddii la yidhaahdo ma damacsan yihiinna, dabcan qof diidaya ma jiro inuu ganacsigiisa u weynaado oo wadamo badan uu geeyo. Marka aad baad u mahadsantihiin. Bal mar kale aan u yeero haddii ay qof qadka oo ku jiro asna si aan ugu faa'iideyno. Halo, waa tahay. Maryan, haye, maxaa is leedahay inta aad ku guda jirteen dadweynaha Soomaalida, dad badan oo Soomaaliya ayaa idi imaanayay, ma jiraan wax caqabada oo adinka dadweynaha idi imaanaya wax kala gadanayseen dhex maray?
Caqabad?
Macnaha waxa dhibaataa dabcan ama businesska ku saabsan, ganacsigan ku saabsan.
Businesska hadda wuu cusub yahay, marka ilaa hadda ma lahan dad wax oo problems uu ka heleen. Hopefully insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu saas kusii socdo businesska, mataqaanaa uusan wax dhibaata ma ahanay, wax fiicnaan ma ahanay, wax dhibaata uusan la kulmin xagga Soomaalida.
Ha, tani laakiin xilligii aad samayseen aad dukaanka aad furteen, dadka waxaa idiga gadanayay u badnaa Soomaalida?
Turkida hadda u badnaa, Soomaalidana second, because Turkida ayakaaba iskale dukaanka maho.
Ha, way ogyihiin in wanaagsan.
Soomaali ha, marka way ogyihiin maxaa la dhahaa qualitygiisa iyo waxa dhan.
Soomaalidana next waaye. Soomaalidana aad ay u qadariyaan. Run haddii la sheego, offerada qaarkiis hadda Soomaalida keliya, xataa ciddooda ma u sameynayan. Turkida is only for Somalis. Offerada qaarkiis hadda saan kuu sheegaya, 499 qadada ah, Soomaalida kaliya waaye. Marka dukaanka imaatiin, dadka kale ha u sheeginina.
Waxaa dadka si qaas Soomaalida loogu sameeyey.
Ah, Soomaalida bas ay qaas u tahay.
Kuraastan aad sheegaysa ee offerka lagu sameeyey ee 4x4 ka maxay ahayn bal?
Qadada Waxa waaye maxaa lahaa, miis qado iyo afartiisa kursi oo hadda 70% lasoo dhimay, iyo kursi fadhi ah oo asagana 70% soo dhimay, only for this month, bishan keliya waaye.
Nooca.
Waa Maarso. Haddee dhammaato ma helaysiin offerkaas.
Bushida ku
So kusoo dhaqsada, dhaqsi u hela markaas. Ha, sidaan sheegay iyo jiif, sorry, ilmahane jiifafkooda hadday qaataan, waxay helayaan joodari free ah.
Ha, haddii oo micnaha maaragtay carruurta alaabahooda
Ha, babyyaasha waan gadnaa. Babyyaasha alaabtooda hadday gataan, teenageryaasha.
Goorma helayaa midkan freega aad ku sheegtay ama lacag la'aanta aad ku sheegtay?
Free, markaaseeto.
Qofka intuu gato.
Isla marka markuu gadanayo waxaa loogu darayaa.
Limit maxaa loogu talagalay inuu gato kale?
Jiif hadduu like jiifka ilmaha.
Jiifka ilmaha.
So Sariirtii, armaajadii iyo koomadiinkeedii waxaaseeto kale hadduu gato, waxaa la siinayaa joodariga free. Ha. Because mar kastaba sariirta joodari ay u baahan tahay.
Sucaadad waxay jeclaan lahayd marka inay markaas ay ku darato bal fududeyntan ama offerkan Soomaalida sida qaaska lagu sameeyo.
She's saying because this offer for the 499 dining table and chairs is just for Somalis.
It's hard to believe, isn't it? It's really hard to believe.
It's just for the Somalis. What would you like to add?
And also we got for kids room. If you get full set, then you can get best quality of mattress. And we do for kids, not just the kids one, baby rooms as well. And also we got Poltan sofa, which one is more than 1,300. I think it's 1,399, isn't it? And then our Somalian, lovely Somalian customer can get for three
99?
399.
Yeah.
Yes. And it's just for Somalian people at the moment.
And for this month only.
But yeah, it's gonna end of this month.
Yes.
Sida aad la socotaan ama aad daawanaysaanba, waxay leeyihiin markaasi Sacaadad iyo Maryamba waxay leeyihiin offerkana la sameeyey waxaa loo sameeyey Soomaalida oo keliya ayaa hadda loo sameeyey, oo dadyooga kaleento kuma jiraan dabcan. Marka waad dareemi kartaa inay waxaana ay yihiin wax markaasi maadaama dadka Turkida iyo Soomaalida waayadaa dambe ay noqdeen dad aada isugu soo dhow ee walaalo ah, markaasi inay si qaas ay u doonayaan Soomaalida markaasi inay sii caawiyaan, waayo hooyooyin badan baa jira markaasi aanan markaasi aan awoodi karaynin inay markaasi ka baxsadaan waxyaabaha ay doonayaan. Qaadka xigaha ayaan jeclahay inaan u yeero, hase yeeshee waxaan jeclahaa inaan ka hormariyo bal marka hore inaan su-aal ka weydiiyo Maryam. Maryam, bal ka waran offeradan oo kaleeto xilliyada ay jiraan? Horta marka u horeysa offer sameysaa miya?
Maya, offer hore waan u sameynay, laakiin every time like spring hadda aan bilawgi ah, Marso waxaa waaye spring bilawgeeda. Every mataqaanaa few month waxaa la sameynaa offer cusub. Bil walbana hal offer oo gaar ahaa jiro. So saan sheegay hadda
oo community qayb kamida loo sameeyo.
Ha, so every 3 month oo kale waxaa jiro on the whole. Hadda for example 50% off aan ku bilaabnay bishii aan fureynay, hadda 70% off alaabaha qaarkiis. Waxaa hadda laakiin jiro kuraas iyo sidaan sheegay qadooyin. Markay dadka imaadaan, hadday noo imaadaan, noo weydiiyaan which of in product hadda bisha productkiisa ah, waan tusinaynaa. Hadda power bedrooms and, sorry, power dining table and four chairs ayaan hadda maxaa dhahaa ka dhignay 499.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Maryan oo markaasi ah gabadha Soomaaliga ah ee dukaankaasi u joogta, markaasi la shaqeyso Turkida, isla markaasna dadka Soomaalida sida wanaagsan iyo habka ugu quruxda badan is leedahay way ku caawin kartaa, halkaas u taagan ee caawiso, oo ayna markaasi barnaamijkeena marti inooga heed. Dabcan waxaan dib ugu noqonaynaa marka bal xayeysiinta dukaanka iyo muuqaalka iyo alaabta dhex taallo. Waa laga yaabaa in badan dadweynaha isweydiinayaan dukaankaasi xagga ku yaala oo adresskiisa aad ka heli kartaan iyo sidoo kaleento maxaa dhex yaallo. Bal xayeysiintiisa ayaan dib ugu noqon doonaa insha Allah.
Waa dukaankii Nils Furniture Design oo hadda la idinkaga furay Edmonton, dukaamaha Turkiga kii ugu sareeyey oo ku faafsan 56 waddan. Nils Furniture Design alaabtiisana ay tahay mid aad u tayo sareyso ayaa hadda waxaa la idinkaga furay London, samaystiisana uu yahay mid aad idin cajabgelini doono. Waxaad naga helaysiin qiimo dhimis ilaa iyo 50% ah iyo 5 sano dayn aan ribo lahayn, keenistii iyo rakibidii oo bilaash ah.
Kusoo dhawaada dukaanka Turkiga ee ugu weyn dukaamaha UK-da, 273 4th Street, Edmonton ayaa la idinkaga furay Nails Furniture Design, nolol raaxa leh.
Waa tahay daawadayaal, mar kale ayaanu jecel lahay inaan dib isugu soo noqono barnaamijkeena Kobci Ganacsigaaga, oo dabcan maantana ay marti inoogu yihiin Niles Furniture Design, oo ah dukaan laga leeleeyahay dalka Turkiga, isla markaasna ku yaala magaalada tan London, khaasatan xaafadda Edmonton ee waqooyiga magaaladani. Dabcan wuxuu idii hayaa markaasi qalabyo kala duwan iyo weliba discount aada iyo aad markaasi loogu sameeyey dadweynaha, oo weliba si qaasa Soomaalida loogu sii sameeyey. Waxaa kaloo sii jiri doona markaasi gurigaaga in lagu raaci doono, lagu dhisaan gareeri doono bal alaabtuu ku wanaagsan yahay iyo weliba waxyaabaha cariiri kara gurigaasi. Waayo waxaan ogsoonahay dadweyne badan oo Soomaaliyeed in guryaha ay degan yihiin aysan ku filnayn. Si markaasi ugu filnaadaan ayaana waxaan jecel lahay in designer ama markaasi qof guriga markaasi soo eega oo u raaco si markaasi free ah, isla markaasna gurigiisa oo usoo indha-indheeyo, dooqana ugu sameeyo. Qaadka ugu horreeya ayaan jecel lahay inaan ismaqalno. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaashay.
Walaalo, waxaan ahay gabadhii Mulki oo taleefonka ka go'ay.
Ha, Mulki, waan ku faraxsanahay mar kale inaad dib noogu soo noqoto walaal, bal hore sii soco.
Walaalow, marka kuraastaan rabay oo guduudka iyo maradiisa ma rabo, laakiin waxaan rabaa leather ahaan iyagoo aan ma keenaan dukaanka?
Dukaanka gudihiisa miyaa dhehaysa? Hadda ma yaala asagoo leather ah?
May, iyagoo leather samayn karaa oo ma samaysiin?
Very good question, waa mahadsan tahay. Fabrica leather noocyo badan waan sameynaa, shan different fabrica sameynaa. Marka leather waa heli.
Kuraasta qadada iyo waxaan rabaa iyo kuraasta fadhiga inay isku eg yihiin oo yihiin leather black ah, miiskuna uu cadaan yahay. Saas ma la igu soo samayn karaa?
Of course, of course. Designka qofka markuu imaado siduu jecel yahay ayuu ka dhiganayaa. Marka kalarada waan haynaa, leatherka sheegaysid dhowr kalar asagoo ah, fabricaasha kale asagoo dhowr kalar ah waan haynaa. Markaad imaatid markaasita ayaan ku tusinaynaa, midkii ku qanciyaad ka dooranaysaa, markaas kadib aa dalabka lagu suubinaa.
Okay, abay, aniga waxaan deganahay Birmingham.
Haye.
Marka haddii aan London imaado oo aan ka oo delivery, yani waa deliverygiina waa free, soo maaha?
Of course, within UK da waa free. UK da meel kastoo laga joogo free delivery waay.
Okay. Adresska marka intee kala xiriiri karaa?
Telefoonka mobileka meesha ku qoran anigaa haysto. Hadda waxaan showga markaan ka baxoo kale haddaa ila soo hadashid waan kuu soo diri karaa, no problem.
Okay, thank you very much.
No problem, bye.
Mulki, mahsanid.
Marki
Birmingham ayay naga soo wacaysay dabcan.
She's asked about the colours.
Waxayna runtii ay ka dhawaajisay waxyaaba aada u wanaagsan oo waxay leedahay haddii gurigeyga ay u baahan yahay alaabaha noocaas iyo noocaas iyo noocaas ah, ma ay heli kartaan? Dabcan ha, oo dukaanka ayaa wuxuu kula diyaarsan yahay in alaabtaasi uu ku sameeyo. Waxaana markaasi aan usii gudbi doonaa Sacaadad oo markaasi designer guriga ah, balse ay markaasi noogu sii faahfaahiso.
Explain more about the colors and stuff. You know, the sofas colors and stuff. He said, I'm going to ask Saada to give us more information about the sofas, colors, what we do.
I don't want to ask me about colors.
Yeah.
Okay, sorry. I thought we gave break. Sorry about that. And then which color you want to go for it, we can change it, and you don't have to pay for any extra. And also all our fabrics fire resistant. And then I think my colleague told you, our delivery between 8 to 10 weeks. And if you need any help about color, then we will do our best. Like if you are not sure which color you have to choose, then our main...
That's why you're there as well, to help the customers with the design.
If you tell me what is your wall color, you know, let's say if it's purple, then I will help you which color gonna match or gonna look much nicer if you go for it.
Exactly.
Or even for dining table, not just for sofa, you know, for bedroom, for kids room. For all of them we do that actually. For all of them, yeah.
Waa tahay, Sacaadad, aad bay u mahadsan tahay. Dabcan dukaankani Niles Furniture Designer waxaa laga leeyahay dalka Turkiga, isla markaasna waxaa markaasi la shaqeeya Maryan Maxamed oo ah gabar Soomaaliyeed, isla markaasna u joogta halkaasi Inay Soomaalida markaasi ay ka caawiso waxyaabaha ay doonayaan. Nambarkeeda sida qaaskaana dabcan wuxuu ku qoran yahay shaashada telefishinka. Halkaasi ayaa idin ka soo wici kartaan oo ka weydiin kartaan. Haddii aad doonaysaan inaad halkan ka weydiisaan intaan barnaamijka ku jirno ayaa markaasi aad weydiin kartaan. Waxaa kaleento markaasi xusid mudan dadweynaha doonaya inay ogaadaan halka uu ku yaalo iyo weliba adresska. Mar kale Maryan ayaa idigu celinayaa si markaasi ay idigu faahfaahayso dukaanka halka uu ku yaalo iyo adresskiisa intaba. Hey, Maryan.
Dukaanka sidaa hadday gabadha marka maxaa lasoo wactimaysaba u sheegayba, adresskiisa nambarka shaashada ku qoran markayna soo wacdo 074 ka ah, anigaa usoo diraayo message ahaan, suusan qofka xataa mogtahay hadduu qalin haysan markaas oo kale caadi message ahaan usoo diraya toos markaasne. Laakiin hadda haddii aan live showga ka sheego, waa 273 4 Street, Edmonton, N9 0PD. Markay imaanayaanna insha Allah si fiican halkaan ugu sii
Waa tahay, mar aad ba mahadsan tahay. Waxyaabaha kaleento oo u baahan in oo la ogaado ayaa waxay tahay, haddii qof yimaado ay alaab kaa gato oo kale, oo dabcan markuu alaabtii oo gato oo gurigii oo tago, ay kula qurxanaan weyso gurigii, markuu guriga la dhigay alaabtii, qaab noocee ula dhaqantaa? Qofkii ma laga celinayaa oo offerkiisa ma loo fiirinaya, macnaha maaragtay inuu qaldanaayo oo kaleento, mise waxaa jiro charge kaleento qofka la saaraya?
Horta qofka hadduu kula qurxonaan waayo waa wax gaar ah. Haddii laakiin deeq weysoo kale, markaas of course wax in lagala qabto waa dhici waa way u badan tahay. Hadduu qofka gurigiisa uu alaabta deeq waayo, wax la sameyn karo kale ma lahan. Laakiin sidii waxaas ee u dhicinbo, that's why u joogaan Sacaadad iyo interior designerka, inay ka hortag, like laga hortago inuusan qofkaas hadhowda guriga cariiri ku noqonin ama uusan maxaa la dhahaa, uusan ku fool xumaanin gurigiisa alaabta.
Aha, dadka inta badan waxay dhibaato ku qabaan guryaha oo kaleento. Inta badan guryaha waa iska cariiri.
Cariiriga ah.
Oo cariiriya. Waxaa laga yaabaa qofku markuu macnaha maaragtay laba qol oo weyn oo gurigiisa ku taalo, labada kale inay yihiin qolal aada u yaryar oo kale.
Yariiriisa.
Oo kale. Marka qolalkaasoo kaleento qofkii alaabtii alaab qurxan inay u taalno qofkii wuu doonayaa dabcan.
Of course. Alaabaheena kulli badanaa size yar waa la sameeyaa. So armaajada hadday tahay armaajo weyn, size yar waan sameynayna.
Waa kugu soo noqon. Aad baad mahadsan tahay. Dadweynaha ayaanu jecelnahay marka aan la qaybsano. Bal qofka kale qadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Waa ka xumahay qofkaasina, waxaad moodaa inuu qadka intaana sii hadlayna dabcan oo markaasi u suurtageli weysay inuu barnaamijka oo nagala si qeyb qaato. Daawadayaal, sida aad arkaysaan barnaamijkeena Kobci Ganacsigaaga. Horta barnaamijkani haddaan guud ahaan idin sharaxo, waxaan ugu talagalnay annaga Royal ahaan dadweynaha Soomaalida ee ku dhaqan waddankani ama wadamada kaleentaba, haddii dabcanba ay nala soo xiriiraan. Wuxuuna yahay mid saacaddaas ay nala joogaan aanu jecelnahay goobtooda ganacsigeeda inaanu uga dhigno markaasi mid aad iyo aad markaasi ay ku soo bandhigi karaan waxyaabaha ay doonayaan. Qaadka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Hello.
Wacalaykum salam walaal, magacaaga adoo mahadsan.
Waa magacayga waxaa la dhahaa Farxiyo.
Farxi, adoo aada u mahadsan, guryaha baa la doonaya in la bedelo oo alaabaha ku jira laga bedelo, alaab kale la dhigo sida la sheegayo. Marka maxaa is leedahay?
Aniga waxaa rabay jiif iyo alaabta ilmaha.
Adaa rabta miya?
Haa.
Haye.
Sidee marka sidee u heli karaa?
Maseen u heli karaa mise waxaad u baahan tahay in caawinaad kalan baad u baahan tahay in guriga laga
Caawimaada u baahanahay, sida alaabtan oo ay ilmaha oo sariiraha sisaarka ah, armaajooyinkoodii.
Ha, halkee degantaa marka adiga?
Anaga Wembley.
Ha, reer London ataa dabcan. Horta marka horeyso numberka shaashada ku qoran waa ayaa markaasi mobileka ah ayaad kasoo wici kartaa Farxiyo oo gabadha Soomaaliga ah ee markaasi oo ku sharixi doonta dabcan dukaankaas waxyaabaha dhex yaalo iyo waxaad u baahan tahay, iyo designerka halkaan inala fadhiya markaasi la yidhaahdo Sacaadad, oo ina u taagan inuu qofka gurigiisa tay si mutadawacnimo u raacdo ee markaasi usoo ogaato alaabaha guriga u geli kara, qofkana markaasi space fiican uu heli karo, iyo weliba alaabahaas ay noqon karaan kuwo markaasi guriga uu kusoo baxayo, ilaa qof walba wuxuu jecel yahay wax qurxan inuu guriga ku haystay. Marka intaba ayaga ayaa dabcan idin haysto. Bal qofka kale ayaan jecel lahaa inaan halo, asalaamu calaykum. Halo. Waa ka xumahay. Haya Maryan.
Ha, no, gabadha hadda kale su-aasheeda haddaan dhahno, haddayna soo wacdo mobilekaas oo kale naga soo wacdo, musawiraan u dirayaa oo alaabaha aan hayno o dhan. Haddii xataa dhehayso like calashaan ma imaan karo, musawirada u direynaa siday u aragto.
Si u aragto.
Haa, maxaa dhahaa, gabadha interior designerka u direynaa gurigeeda inay soo cabirto, ee ogaatay inay deeqayaan iyo in kale. Markaas kadib ay imaani kartaa dukaanka, sidee markaas alaabteeda u gadato, gaditaanka u dhameyso. Laakiin inta ka horeyso waan usoo diri karnaa qofka.
Waa tahay. Hallo, qadka xiga.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Adoo mahadsan, magacay, halkaa joogtid?
London ma kasoo hadlaya.
Haye.
Horta waa mahadsantihiin, waa idin wada salaamay dhammaan.
Adaa mudan, walaashay.
Waxaan rabay, alaabta waa alaab qurux badan, gabadheena xayeysiinaysa gabadha kale is okay. Keliya waxaan rabaa inaan su-aalo, alaabtii hore oo ii taalay ma ii qiimeynayaan?
Waa su-aal fiican, ku jir qadka, waa lagu sharaxayaa.
Ha.
Haye.
Offerkaas offerka bishii hore u ahaa. Laakiin bishaanet we're not doing it anymore. Last month offer buu ahaa taas.
Waa dhamaatay?
Way dhamaatay, ha. Laakiin kolleyba dad badana hadda i weydiinayay, waxaan ku noqonaya maamulayaasha sidaan u weydiiyey inay mar kale kusoo celin karaan mase extended ka dhigi karaan.
Soo marka alaabtii ku qiimeynayaan soo maahan haddii lacag
Alaabtoo dhan ma ahayn, fadhiga ahayd. Fadhiga intii loo qiimeeyo qofka 400 qiimo dhimis laga sameeyo markay imaadaan dukaanka.
Okay, what about jiifka iyo armaajada iyo marka alaabtan qolkii lasoo dhigi lahaa, alaabtii tiilo cusub maxaa lagu sameynaa?
Maya, taas
Khasaarinaysiine.
Maya, khasaare maahan, alaab cusub oo qurxoona guriga lagu dhigaya oo ku qancaysid.
Xoogaa waa is cusboonaysiin lahaa.
Dhib mala, haddaas cusboonaysiinaysa waa ku qancinaya, ii imow.
Bas, okay, waa thank you so much.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waa su-aalo dabcan aad u qurux badan because Guriga markii alaabta la dhigaya naftirkeeda waxa waaye guriga cidla meehin oo alaaba hore u tiili.
Course. Alaaba hore u taala, exactly.
Marka iyagtoodina boos loo helo waa muhiim.
Exactly.
Yeah, because alaabtii oo wanaagsan oo qurxan in la bedelo qofka, laakiin dhisaan wuu jeclaa karaa cusub inuu qaato, mogtahay, laakiin alaabtii oo
Soomaaliyana saasaa u badanahay, every year inaan design cusub oo aan guriga dhigano.
Aad iyo aad. Marka waa tahay, baqadka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ha, kusoo dhawo barnaamijka, walaal. Niles Designer ayaa caawa inala fadhiyaan.
Waxaan rabay inaan weydiiyo su-aal.
Haye.
Aniga London aan joogaa, marka aqalada guryaha London waa iska ogtaa, way yaryar yihiin. Oo aqalkooda ma ku jiraa sariiro ah king size oo UK ah? Because Turkida badanaa king size ma hayaan, waxay hayaan mid ka weyn. Oo gabadha waxaa ii weydiisaa king size UK oo sariirahooda oo kale ah ma hayaan ayaga.
Waan haynaa. She's asked about if we do, because we've in London is very small houses.
Yes.
So if we do king UK king size beds.
Yes, we do. And also in the beginning,
Modelkaan rabo oo aan ka helana waa
Of course.
Actually, sister, do you live in London?
Ah, yeah.
Perfect. And why don't you come our showroom? Then we can show you our range, and then which dimensions we do, because we don't do just king size.
Inshallah.
We do smaller one, 140. And in the beginning of the show actually I said we do smaller sizes. That's why I think best one. Please come and be our guest and have tea or coffee with us. We will really be happy about that. And let us to show you our products. I think it's going to be much better. And also all of them is free, even the interior design services. You don't have to pay for it, which one is amazing, isn't it?
Definitely.
Walaashay, waad qanacsan soomaa su-aashaada?
Ha, waa mahadsantihiin.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Adiga iyo inta kaleba waxaan markaasi aanu ka codsanaynaa bal inay soo booqdaan dukaankaas Niles, isla markaasna ay soo arkaan alaabta taalo. Weliba waxaa nasiib aad iyo aad u qurux badan ah in markaasi offer fiican aad u qurux badan ay sameynayaan bishaani, laakiin bisha dambeeto haddii aadan sii joogto oo qiimihii halkii hore uu ku laabo doono dabcan.
Kuwaaseeto qiimahooda, laakiin every month saas sheegay, mataqaanaa, offer cusubaa jiro. So hadda kan offerkan hadduu ku qanciyo, bishaan kasoo gaar waaye.
Aad u qanciyay. Waa tahay, dadweynaha kale waxaa jira markaasi ayagana dabcan. Halow, balqadka xiga. Halow. Asalaamu calaykum. Waa tahay, waxaan iska nahay Soomaaliya, marka waxaa laga yaabaa meel buuq badan inuu joogo.
Wuuna maqli waaye.
Ha, aad buuna u dhaarsan yahay, wuxuu isleeyahay bal Gabadhan halkan fadhisa bal weydii alaabaha aad u baahan tahay.
Maaragtay, wuuna maqli waay, waa ka xumahay.
Marka waxaa leenahay waqti kale intan Si heshana soo raadi.
Insha Allah. Insha Allah.
Qadka xiga mar kale. Hello, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaashay, magacaaga aad u mahadsan iyo halkaa degan tahay.
Aniga Dubayaan ka hadlaya. Dubay ma kuleeyihiin farac?
Dubai?
Dubai inay ku leeyihiin.
Any branch in Dubai?
Why not? We are looking forward. You asked me, do you remember at the beginning of the
Hala isiiyo.
Yaa walaashay, maxaa dhahday?
Adresska Dubay halkay kaga yaalaan hala ii sheego.
Waa tahay. Dabcan hal su-aashaada su-aal aada u qiimo badan waa in telefishinka kala soco, maadaama naga soo wacayso Dubai iyo meelahaas fog naga soo wacaysid. Waxaa kaleeto kuu raaci lahaa numberka shaashada ku qoran ee mobileka ah gabadha Soomaaliga nala fadhisa barnaamijka dukaankani markaasi u qaabilsan dhankaasi ayaa wadata. Waad qoran kartaa, ayada ayaa markaasi aad kala soo hadli kartaa ama ayadaa kusoo wici karta, designka ayay kusii kartaa, dukaanka meesha ku yaal ayay kusii kartaa. Marka hore waa kaaga mahad celina haddaad Dubay naga soo wacda, nagala soo xiriirtay. Sacaadad iyo Maryana dabcan waxyaabihii dhihi lahaayeen way israacsanayaan ayagana. Haye.
Yeah, branches in Dubai. Insha Allah waan maybe hadda wuu ku yaalaa, laakiin I'm not sure. Waa inaan soo hubiyaa. Hadduusan ku oolina waan sameyni doonaa, hopefully.
But sister, we don't have a branch in Dubai at the moment, but we can send which furniture you want to. More than welcome. It's same as having branch in Dubai, isn't it?
Ah, okay, way ku han weyn yihiin inay furaan dabcan Dubai iyo meelaha kaleba Soomaalida ku badan ba. Qadka xiga, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Adoo mahadsan, magacaaga walaaliyo, halkaa degan tahay?
Walaal, Jarmalkaan deganay, Khatraa la yidhaha.
Khatar, xagee degan tahay walaal?
Jarmalka, walaalo.
Waa tahay, kusoo dhawo barnaamijkeena.
Waa ku dhaway walaalo. Dukaan Jarmalka maxay nooga furi waayeen habluhu?
Iigu celi walaal halkaas.
Dukaan maxay Jarmalkana uga furi waayeen kan oo kale ah?
Ah, haye.
Dadka aad ay interested ugu yihiin. Walaashay, waan ka furaynaa insha Allah haddii waqti loo helo. Marka hore UK da aan ku faafno.
Insha Allah in naloo keeno aada iyo aad baan u jecelay wallaaha.
Waa u gudbinaynaa mulkiilayaasha insha Allah.
Weliba Sacaadad oo nala fadhisa waxay doonaysaa inay gurigaaga timaado, ay qiimeyso, ay tiraahdo gabadhaani bal waxyaabaha ay ku qurxan tahay gurigeeda ku qurxan yahay, bal u dhisaan garee. Bal ka war taasna.
Waa kaan doonaya, Shaaficiyo.
Ya.
Waa kaan doonayaba, Shaaficiyo.
Ha, marka Sacaadad baa ku saacidi doonta dabcan haddii aad nambaradaas soo wacdo ama dukaankaasi aad nasiib u yeelato inaad gaarto. Waxay doonaysaa haddii qolalkaaga hataa yar yihiin, alaab aad u qurux badan ee qofka soo booqdo oo ku qarxi doono, adigana space fiican ku lahaan doono inaad markaasi lagu sameynayo. Ha, aad bay umahadsan tahay gabadhaasi. Waa arkaysaa, dukaanka waxaa leeyahay qof walba Soomaaliya, Dubai, Maraykanka, Switzerland,
Everywhere, everywhere.
UK, different places ayaa laga soo wacaya oo laleeyahay waan jeclaan lahayn inaan helno other branches.
Insha Allah, insha Allah.
Yeah, nice branches.
She's called from Germany and He said to her that Saadat will help you.
That's great.
She will come to your house.
Exactly.
And do free interior design.
Why not? Exactly. More than welcome. But at the moment, unfortunately, we don't have branch in Germany, lovely Dubai.
She knows, yeah.
But she can check from our online webpage, www.nilsfurniture.co.uk, and which furniture she like, she can call us back, and if she want, we can deliver to her address.
Perfect.
Which furniture she want to go for it. It's easy peasy.
That's nice. Easy peasy.
Easy peasy for us. Very easy.
That from Saadat. Qadka xiga. Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Yaa akhi, Netherland kasoo hadlayaa.
London aan kasoo hadlaysa ma?
Netherlands.
Netherland miya? Netherland.
Ugu hore meesuu ku furiya Netherland.
Netherland ayaa naga soo wacaysaa. Haye.
Alaabtaas rabino.
Alaabtan oo baahanta soo maahan?
Ah.
Ha, alaab Marka wixii hore qubaa le soo maahan?
rabino.
Niles aa imaadee.
Waana kuwa feer Soomaali feer.
Marka maxaad doonaysaa in halkan kaaga soo dirno mise inaad branch aad ka hesho xagga?
Maya, meesha sanad inaan ka helo oo Netherland aan deganayno.
Haye.
Aan farmaasi fiican aan rabaa inaa isiisin iyo address iyo wixiisa oo dhan.
Ha, haddii lagu gey lahaa Niles maanta, maxaad jeclaan lahayd inaad ka qaadato hadda waa daawatay?
Wallaahi fadhiga.
Fadhiga soo mahan? Oo weliba offer fiican la maanta oo si fiican macnaha pricekiisa down u yahay ya.
Dhib male, hadiiba kiskis loo bixinayo problem male.
Waa tahay, aad ba mahadsan tahay. Waxay leedahay Netherland baan joogaa dabcan, Ani Branch.
Waa u sheegnay, Netherland waxa waaye waan u diri karnaa, ba sidaan maxaa lahaa markii koowaad ba aan sheegayay cargoga iyo aha.
Waa tahay, qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam walaal, magacaaga adoo mahadsan.
Waxaa leeyahay Fartuun.
Fartuun, xageed degan tahay walaal?
Waxaan ka deganahay Ingiriiska.
Ingiriiska, waa tahay. Maxaad jeclaan lahayd inaad weydiiso Niles Furniture oo maanta chance oo helna inaan barnaamijka aan ku casuuno?
Aad baan idinku wada mahadcelinaya, waanaan idin salaamaya. Runtii waxaan doonaya inaan weydiiyo amaahaha markay bixinayaan ma laha ribo sida ay sheegeen, laakiin qaabka amaahda loo soo wajahayo iyo qiimaha la bixin karayo iyo qaabka ayna dib igu yareeceliso, because iminkaan lasoo qabsaday, igana raali ahaada.
Waa su-aal fiican, waxaa kaaga jawaabayso Maryan haya.
Amaahda sida loo bixinayo, just qofka markuu alaabta aan u qiimeyno, waxaan ku heshiineynaa depositka intuu bixinayo iyo inta bishii la bixinayo, inta sanay noqoto aan fiirineynaa bas, waan u fiirineynaa. Markaas kadib wuxuu keenayaa qofka proof of ID iyo proof of address. Intaas hadaa ka helno oo loo ogolaado, that's it. Wuxuu ka bilaabanayaa marka bil bishaa lagala baxaayo alaabtiisa guriga marka loo keeno bil kadib. Alaabtiisa isagoo haysto one month ayuu bilaabanayaa inay lagala baxo bil bisha.
Dabcan waa filaya inaad jawaabtaas fiican u qanacdo, soo maha? Alaabta marka aad qaadanayso, alaabta markaad qaadato bil kadib ayaa markaas lagala bixi doonaa, weliba iyadoo heshiiska hore u dhacay ee markaasi proof addresska iyo wax walba markaasi halkaasi lagaaga sii qaatay ayaa wax walba ay ahaan doonaan. Marka waan filayaa inaad si wanaagsan aad ugu qanacday. Dadweynaha aadka u quruxda badanna waxaan ka rajaynayaa bal haddii ay danaynayaan alaabtii hore ee guriga tele inay bedelaan, haddii ay doonayaan guriga alaabta ay ku sayiraad alaab qurxanna ay keenaan, labadaba Niles Furniture waxay doonayaan inay guriga ay kaaga dhigaan mid aad u qurux badan oo aad ku nasan kartid xilliyada aad jaaniska aad leedahay. Weliba waxaa kuusii dheer, waxaa ku imaanaysa Sacaadad, waxayna doonaysaa markaasi inay gurigaagii ay dhisaan garayso si free ah, ay ku tiraahdo: "War, halkan kursi baa ku wanaagsan, halka armaajada kasoo leexi, halkan maxaa saas." Waa chance aad u qurux badan dadka Soomaalida, dadkii hore aysan hore u heli jirin. Barnaamijkeena guud ahaan, daawadayaal, xilligaani waxaan jecel lahay inaanu soo gabagabayno, anigoo markaasi jecel bal hal iyo laba inaan chance aan siiyo Sacaadati Maryan.
Aad iyo aad aa umahadsantahay Shaafici inaad nagu casuunteen maanta Royal TV.
Sidoo kale.
Waan ku qanacsanahay barnaamijkeena siduu u dhacay. Sacaadadna, I think I hope she's happy with how the program has been today.
Thank you.
It's amazing. And thank you so much for having us again. It was pleasure. And I hope our Somalian sister and brothers enjoyed it as well.
Thank you.
And if they got any question, please do not hesitate. Just call us and we will do our best for them.
Masha Allah.
Because one hour is really short to give all information.
Waa tahay, aad baad u mahadsan yihiin labada markaasi mas-uul ee ka socoto Nile Furniture Designer oo ah dukaan ay leeyihiin dalka Turkiga, isla markaasna ku yaala xaafadda Edmonton ee waqooyiga magaalada ta London. Wuxuuna hayaa qalabyo kala duwan oo dadweynaha guryahooda haddii la dhiga dabcan ay ka maqsuudinin. Qofkii jeclaa inuu banaanka wax badan jooga asaga gurigiisa ku nasan doono marka alaabtaas dabcan guryaha loo dhigo. Aad baad mahadsantihiin barnaamijka si wanaagsan nagala soo qayb gasheen. Dadweynahena saaxiib adinkana aad baad u mahadsantihiin sida wanaagsan aad barnaamijka nagala soo qayb gasheen. Waan adiga mahad celinaa waqtigeena qaaligaana siisa intaan barnaamijka ku guda jirnay. Waxaan sidoo kale aanu jecel lahay inaan u mahad celino aniga iyo martidaba farsamayaqaanada barnaamijka Faysal Macu Shariif iyo weliba Naasir Yare, dhanka xiriirintana iyo Maxamed Yar ayaa inoo joogay. Anigoo Shaafici waa idinla socodsoonayay. Intaanu dib u kulmi doono, dhammaantiin waxaan idin leenahay sidaa iyo ganacsi horumar leh.
Waa dukaankii Nils Furniture Design oo hadda la idinkaga furay Edmonton, dukaamaha Turkiga kii ugu sareeyey oo ku faafsan 56 waddan. Nils Furniture Design alaabtiisana ay tahay mid aad u tayo sareyso ayaa hadda waxaa la idinkaga furay London, samaystiisana uu yahay mid aad idin cajabgelini doono. Waxaad naga helaysiin qiimo dhimis ilaa iyo 50% ah iyo 5 sano dayn aan ribo lahayn, keenistii iyo rakibidii oo bilaash ah. Kusoo dhawaada dukaanka Turkiga ee ugu weyn dukaamaha UK-da, 273 4th Street, Edmonton ayaa la idinkaga furay. Nils Furniture Design, nolol raaxa leh.